Maalinimadii Arbacadii ee taariikhdu ku beegnayd 1dii bishan shanaad ee aynu ku guda jirnay dhammaadka ku dhow, waxaa kulan ka dhacay barta Zoomta oo ay soo qabanqaabiyeen in ka badan 300 oo xubnood oo ka mid ah mid ka mid ah ururada taageera gumeystaha Israel ay inta badan isku raacsanayeen mowqifka ah in TikTok ay khatar ku tahay arrinta ama ujeedada Israel ay u jirtay iyo jiritaankeedaba. Waxaana intooda badan sidoo kale ay isku raacsanaayeen mowqifka ah sidoo kale in dhalinyarada mudaharaadaysa ee jaamacadaha Mareykanka iyo reer galbeedka guud ahaanba ay yihiin dhalinyaro maskaxdooda la meedhay ama waxay ku sheegaan brainwash, iyo sidoo kale inay yihiin sidoo kale dhalinyaro la khalday oo dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan qorshayaasha iyo mudaharaadada ay wadaan. Balse waxaa jiray qodob soo jiidasho mudan oo uu sheegay mid ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgelayay oo ahaa laba xildhibaan oo ka kala socda Jamhuuriga ama xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ee uu Trump hogaaminayo iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga oo Biden hogaaminayo ee doorashada dhawaan soo socota iyaguna wadageli doona. Waxaana mas'uulkaasi uu yidhi sababta ay inta badan u keentay inaynu sharciga u dadejinno qodobkii ahaa ama sharcigii ku jiray sharciga lagaga hortegayo ama lagu dhiirigelinayo aan idhaahda ee caawimada la siinayo dowladaha ay ka mid yihiin Israel iyo Taiwan iyo Ukraine, sababta aynu ugu darnay TikTok waxay ahayd khatarta aynu arkayn inuu ku hayay saaxiibadeena Israel, isla mar ahaantaasina ay dowlado shisheeye maadaama ay gacanta ku hayaan meel shisheena laga leeyahay ay dhallinyaradeenii khaldeen oo ay maskaxda ka meedheen. Haddaba su'aashu waxay tahay, inagoo ogeyn in Maraykanku 4tii sane ee u dambeysay uu ku doodayay in sababta TikTok uu xidhaya ay tahay inay khatar ku jiraan muwaadiniintiisa Amerikaanka ee isticmaalaya TikTok iyo macluumaadkooga shakhsiga ay ku diiwaangashan bartaasi, iyo inuu sidoo kale China si khaldan u isticmaalo ama uu basaaso muwaadiniintooda, maxaa keenay imika ama soo kordhiyay xaaladda ah in TikTok ay khatar ku tahay guurdambeyska Maraykanka ee Israel? Ama sidoo kale maxay tahay xiriirka iska galaya ama waxa iska galaya ee isku xidhaya TikTok iyo sidoo kale Israel? Waa mawduuca aynu maanta ku eegi doono barnaamijkana Fadhaan Fadh. Aniguna waxaan ahay Yoonis Cabdiraxmaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isku dayga oo Maraykanku doonayo inuu ku xidho TikTok may soo bilaabmin shalay tole, oo waxay soo bilaabantay 4 sannadood ka hor, gaar ahaan bishii Augusto ee sanadii 2020kii, kadib markii xubno ka mid ah aqalka Koongareeska Maraykanku ay isku dayeen, maadaama xilligaas uu Trump xukunka joogay, in ay meesha ka saaraan ama ay xidhaan sharikadda TikTok, gaar ahaan programkeeda TikTok-ka ee ay leedahay shirkadda ByteDance loo yaqaan laga leeyahay waddanka China, iyagoo sheegay inuu khatar ku yahay jiritaanka amniga Maraykanka iyo sidoo kale muwaadiniinta reer Maraykan ee isticmaala programkaasi. Balse xilligaasi iyo xilliyo ka dambeeyey oo la isku dayeyba may suurtagelin. Markii uu Biden yimi waxaa la filayay in tallaabada Trump uu qaado ama uu in yar ka duwanaado, laakiin inta badan waxaa la saadaalinaya inuu tallaabadiisa tallaabo lamida qaadi doono. Balse bishii February ee aanu soo dhaafnay ee sanadkan bilowgiisa ayaa mas'uuliyiinta TikTokta u qaabilsan dalka Maraykanku ay markii ay ku laabteen xarunta TikTok looga taliyay ee Singapore ku taalla ay u gudbiyeen madaxdii ka sarreysay war farxad leh oo ay ku sheegeen inay yihiin in aanay maanta laga bilaabo Maraykanka wax cabsi oo ay ka qabaan aanay jirin. Waxaanay sababta ku sheegeen oo idhaahdeen mar haddii kii Maraykanka ugu weynaa hogaaminaya uu inala jiro, cid aynu ka cabsanayna ma jirto, oo ay uga jeedeen in maalmo kooban un ka hor oo ahayd 11kii bishii February ee sanadkan bilaabmay 2024ka, iyagu xilligaasi bilowgii ku sugnaayeen ahaa, inuu Biden si rasmiya ugu soo biiray uu akoon ka samaystay barta TikTokta, isla mar ahaantaas in lagu soo gudbiyey muuqaalkii ugu horreeyey ee lagu taageerayo ama dib loogu bilaabay ololaha Biden ee la filayo inuu la tartamo Donald Trump dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno. Maadaama uu Biden ka samaystay akoonna, waxay u arkayeen inay taasi u tahay fursad, iyo islamar ahaantaasina aanu Biden ku degdegi doonin ama ugu yaraan inta uu ololaha ka gudbayo aanu taaban doonin TikTok oo aan wax faragelin ku sameyninin. Balse nasiib darro, riyada quruxda badan iyo sidoo kale bishaarada ay soo gudbiyeen saaxiibadeenba may sii waarin, oo maalmo koobanun kadib oo ahayd bishii March aynu soo dhaafnay, mas'uul ka tirsan Aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa wuxuu soo gudbiyey mashruuc sharci oo uu doonayo in meesha lagaga saaro TikTok oo lagu xidho. Waxaana mashruucaasi uu ciwaan uga dhigay khatarta TikTokta uu ku haya Maraykanka iyo muwaadiniinteeda. Isla mar ahaantaasina mashruucaasi waxaa loo ololeeyay bartamihii, waxaa loo codeeyaan idhaahdee, bartamihii bishii March ee sanadkani gudihiisa, iyadoo Aqalka Koongareeska uu kaga gudbay codaad wanaagsan. Balse markii uu gaadhay aqalka odayaasha ee sanadka loo yaqaano ayuu mashruucaasi hakaday, maadaama ay sanadku soo jeediyeen in lagu sameeyo wax kabedel, isla mar ahaantaasina aanu sidaasi ku gudbin. Mas'uulka mashruucani soo qabanqaabiyey oo loo yaqaano ama lagu magacaabo Gregor waxa uu sheegay in mashruucani uu faa'iido u leeyahay Maraykanka, oo TikTok haddii meesha laga saaro ay taasi keenayso ama la xidho ay taasi keenayso inay muwaadiniintooda badbaadaan oo aanay TikTok sida ay doonto u jahaynin dhalinyarada reer America.
Waxaa kale oo mashruuca ku jiray oo qodobka asaasigu ahaa in ama TikTok la xidhi doono ama haddii aan la xidhin TikTok loo soo jeedinayo optionka labaad ama doorashada labaad oo ah in TikTok la iibiyo oo laga iibiyo sharikada America laga leeyahay, isla mar ahaantaasna uu sharikadaasi go'aaminay madaxweynaha Mareykanka waa Bidenka iminka jooge muddo ugu fog ama muddada ugu fog ay tahay uu go'aan ku gaadhaya 6 bilood gudahood. Laakiin mashruucaasi waa uu istaagay. Balse markii mashruucaasi uu dhaqaaqi waayey bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay, waxaa tallaabo aan la filaynin oo shaydaannimo dadka qaarkood ay ku tilmaameen uu qaaday Mike Johnson oo ah mas'uulka ugu sarreeya aqalka Koongareeska oo ah guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ama golaha shacabka ee dalka Mareykanka. Tallaabadaasi oo ahayd in mashruucuu ninkani soo diyaariyey Gregor loo yaqaanaa lagu daro ama la hoosgeliyo qaanuun xilligaasi doodiisu socotay muddo bil ah ka horna ay soo bilaabantay oo ahaa qaanuunka loo yaqaano Foreign Aid ama mucaawinada dibadda, kaasi oo ay saddex dowladood ka faa'iidaystaan, walow ay jiraan dowlado kale oo ka faa'iidaystay, laakiin qaanuunkan waxaa loo diyaarinaya saddex dowladood ay ka faa'iidaystaan oo kale ah Taiwan, Ukraine iyo sidoo kale Israel. Maadaama qaanuunkaasi la doonay in la ansixiyo oo labada gole intooda badanna loo badinayay in si laysku raacsan yahay oo ansixiyaan, waxa uu soo hoos dhigay mashruucii TikTokta ahaa ee la doonayay in TikTok lagu xidho. Waxaana mashruucu uu fursad siinayaa TikTok muddo ugu badnaan sanada in lagu soo gabagabeeyo haddii aanay tallaabo kale la qaadin oo TikTok wixii intaa ka dambeeya la xidhi doono. Xilligan aan idinla hadlayan xalqadda duubaynana, TikTok waxaa haystaa fursad 9 bilooda oo lagu xidhayo maadaama qaanuunka la ansixiyey sida aynu soo gaadhi doono. Isla mar ahaantaasna mashruucaasi waxa uu keenay in loo codeeyo oo ay u codeeyaan in ka badan 355 mudane oo golaha Koongareeska uu saasi kaga gudbo, iyadoo markii loo gudbiyey golaha sanadka ama golaha loo dhan yahay xataa sanadka iyo Koongareeska ay isugu jiraanna uu cod aad u wanaagsan kaga baxay, taasi oo xataa ka yaabaysay dad badan oo falanqeeya siyaasadda Mareykanka oo xataa ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan Koongareeska, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka. Waxaana mas'uuliyiinta qaarkood ay sheegeen inay tahay tallaabadan tallaabo aan la filaynin oo ay dhif iyo naadir tahay in Koongareeska iyo sanadka oo kala wataa ama ay ku kala jiraan xubno ka kala tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga Dimuqraadigu ay isku raacaan tallaabo noocan oo kale ah. Isla mar ahaantaasina waxaa muddo 5 maalmood keliya lagu ansixiyey xeerkaasi oo lagu horgeeyey xataa madaxweynaha. Sabtidii oo ahayd 20kii bishii Abriil aynu soo dhaafnay, oo sidoo kale ku beegnayd un 2 maalmood kadib markii Nicmat Shafiiq, mas'uulka ugu sarreeya jaamacadda Columbia, ay booliska New York ka dalbatay inay soo farageliyaan jaamacadda oo ay kala dareeriyaan mudaharaadayaasha halkaasi ka bilaabmay 20kii bisha oo ahayd 2 cisho kadib maalintaasi la ansixiyo oo la horgeeyo aqalka Koongareeska qaanuunka aynu soo sheegnay Foreign Aidka oo ku hoos jiro qodobka xasaasiga ee TikTok taabanaya. Isla mar ahaantaasina maalmo kooban un kadib oo ahayd Salaasadii ku beegnay 23kii bisha, waxaa la horgeeyey aqalka sanadka ama aqalka odayaasha ee Mareykanka, isaguna suulka si fiican ayuu saaray. Ugu dambeyntii maalinimadii Arbacadii waxaa la horgeeyey madaxweynaha Mareykanka oo isna saxeexay, taasi oo ka dhigaysa qaanuun dhaqan gelaya maalinta loogu talagalay ee dheydkiisa uu bilaabmayo. Isla mar ahaantaasna maadaama madaxweynuhu saxeexay uu si rasmi oo dhaqan gelayo. Waxaana TikTok haystaa muddo 9 bilooda, walow uu qaanuunku siinayo fursad madaxweynaha Mareykanka ee xilligaasi talada jooga inuu 3 bilood ugu dari karo sharikadda haddii ay u baahato in alaabteeda ku xirxidhato. Chinuhu diyaar uma aha TikTok inuu iibiyo iyo inuu ka tanaasulo toona, sababtoo ah khawaarsimiyaadka ama garowtaniska ku jira TikTok ee lagu aasaasay ama lagu design gareeyey, Chinuhu ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay ama uu aqoonsan yahay inay tahay sir qaran oo amniga qaranka taabanaysa. Isla mar ahaantaasina waxa uu ka doorbidayaa inuu TikTok burburiyo inuu America ka iibiyo. Haddaba sidaanu mawduuceena ku bilownay, TikTok waxa uu inta badan xagga sare soo mariyaa muuqaalada lagu taageeraya Falastiin ama sidoo kale soo gudbinaya xaaladaha foosha xun leh ee gumaystuhu kula kacayo walaalahena Falastiin, iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhanka ah muwaadiniinta iyo shacabka u badan dumarka iyo carruurta ee lagu xasuuqay Qasa. Waxaana inta badan dadka teknolojiyadda falanqeeya ay sheegayaan sababtu inaanay ahayn in garowthaniska ama khawarzimiyaadka TikToktu uu taageerayo mowduucani, balse ay sheekadu tahay sida ay dadku uga falcelinayaan oo ay dadku inta badan aad u daawadaan ugana falceliyaan muuqaalada khuseeya Falastiin, taasina ay keentay inuu kor u kaco maadaama uu TikTok ugu design garaysan yahay muuqaal kasta oo aad daawato ama aad daawashadiisa kusii dheeraato oo aad dhammaysato ama aad like garayso iyo wax lamid ah inuu kusoo hoos dhigo muuqaalada muuqaalkaasi lamid ah, taasina ay keentay inuu kor u kaco. Waana sababta ay jaamacadaha Mareykanka intooda badan mudaharaadadu uga bilaabmeen looga taageerayo mowduuca TikTok ama ay dhalinyaradu arkaan TikTok inay tahay mid ka mid ah aaladaha muhiimka ee uu soo gudbisay xaqiiqada ka jirta Falastiin. Waxaa jirta ra'yi ururin ay samaysay majalada loo yaqaano The Newsweek ee kasoo baxda waddanka Mareykanka oo kaashanaysa mid kamid a kollejyada waddankaasi ku yaala oo booska loo yaqaano. Waxaana majaladaasi ra'yi ururinta ay samaysay ay ku sheegtay su-aal ay ardayda weydiiso oo ahayd: Sida ay u arkaan falalka ay Israel kula kacayaan Falastiiniyiinta, 80% waxay dhahdeen waanu kasoo horjeednaa tallaabooyinka foosha xun leh ay Israailiyiintu kula kacayaan Falastiin, halka 39% dadka ka qayb qaatay sidoo kale yidhaahdeen waxaanu nahay dad taageersan Falastiin ama waxa afka qaad lagu dhahda pro Palestine. 11% waxaa dhanka kale yidhahdeen waxaanu nahay pro Israel ama waxaanu taageersannahay Israel, halka 40% ay yidhahdeen annagu waxaanu ka nahay dhexdhexaad. Taasi oo tilmaamaysa heerka uu gaadhsiisan yahay dhalinyaradu sida ay ula jiraan ama ay u taageersan yihiin ama ugu yaraan ay ugu damqanayaan qadiyada Falastiin ka taagan iyo xaaladda hadda ka jirta. Iyagoo xildhibaanadu taasi ka qiyaas qaadanaya ayaa inta badan TikTok waxay ku eedeynayeen in TikTok ay ka dambeyso mashruuca noocaani ah, isla mar ahaantaasina dhallinyaradooda ku samaysay in maskaxdeeda ay meydho ama ay qalbiga ka xado si ay dadkeenu isticmaalaan. Balse TikTok laftigeedu waxay sheegtay, iyadoo iska difaacaysa aragtidaas la soo jeediyey, in aanay arrinteeda xidhiidha lahayn, balse xaqiiqadu ay tahay keliya dadku siday uga falcelinayaan muuqaalada iyo sidoo kale waxaa dhulka ka jira iyo dhalinyarada Maraykanku, maadaama yihiin dhalinyaro aada u caqli badan oo iyagoo fikiraya kana fikiraya xaqiiqada dhulka taalla iyo ta ay usoo gudbinayaan siyaasiyiintoodu. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in iyaga oo aan maslaxadda America ka fikirin ama maslaxadda Chinaba aan ka fikirin inay tallaabadaasi qaadaan labada gole ee baarlamanka Maraykanku? Waxaa hubaala in inta badan baarlamanka Maraykanku, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan ama hore uga tirsanaan jiray aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo Primer loo yaqaano, oo faafiyey maqaal 2014-kii kuna faafiyey majalada loo yaqaano The New Yorker ee kasoo baxday waddankaasi, uu sheegay oo uu yidhi inta badan haddii lasoo gudbiyo qaanuun ama mashruuc lagu taageerayo Israel ama Israel tallaabo ka dhana lagu qaadayo ama xataa aan Israelba shaqo ku lahayn oo la doonaya in la ansixiyo, mas-uuliyiinta Koongareeska iyo aqalka odayaasha fadhiyaaba kama fikiraan go-aanka saxda ee aanu qaadanayna waa noocee ama dalkeena maxaa dan ugu jirtaa, balse waxay ka fikiraan, buuri mas-uulkaasi, ama su-aasha asaasiga la isweydiiya ay tahay, talow tallaabada aynu qaadayna ma raaligelin doontaa AIPAC oo ah guddida u ololeysa arrimaha Yuhuudda ama arrimaha Israel ee Maraykanka ugu awooda badan, isla mar ahaantaasina maalgelisa inta badan siyaasiyiinta Maraykanka ee ay u aragtay danteeda difaacaya. Waxaana uu mas-uulku sidaas inta sidoo kale intaasi ku darayaan idhaahdee in ay AIPAC u aragto mas-uuliyiinta Koongareeska ama xubnaha Koongareeska ka tirsan iyo aqalka odayaashuba inay yihiin dad la iibsan karo oo aan agteeda qiimo ka lahayn. Saas daraaddeed, maadaama ay lacag meesha taallo, uu qof kastaa ka fikiro dantiisa aasaasiga ah oo aanay ka fikirin danta Maraykanka iyo shacabkooga waxa dan ugu jirta. Waxaana tusaale soo qaatay gabadh loo yaqaano Sherry Kurer oo ahayd gabadh reer America ah oo Maraykanka kasoo jeeda oo 2003-dii la jiidhsiiyey oo askari Yuhuudi jiidhsiiyey cagaf dowladda Israel, iyadoo xilligaasi ku dhex sugan oo taageeraysa ama kasoo horjeeda in la dumiyo guri ay Falastiiniintu leeyihiin oo la doonaya xog lagaga saaro, isla mar ahaantaasina ugu dambeyntii u dhimatay. Waxaana la filayay in tallaabadaasi ay ka cadhaysiiso muwaadiniinta reer America ama sidoo kale ugu yaraan mas-uuliyiinta America iyo siyaasiyiinta ah ee ku jira golayaasha aynu soo sheegnay. Balse sida uu mas-uulkaniba sheegay, maadaama isagoo ka mid ahaa in ka badan 15 sannadood golayaashaasi, waxa uu yidhi taasi kama aanaan fikirin inay dan inoogu jirta inaan inoogu jirin doona, balse su-aashan isweydiinaya ahayd tani ma ka cadhaysiin doontaa AIPAC soo raaligelin doontaa? Sidoo kale waxaa jira qoraalladaasi lamid ah oo lagu faafiyey majalad kala duwan oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Balse dhanka China haddaynu in yar ku noqono, Chinuhu isaga oo isku dayay inuu ka hortago tallaabadii la qaaday 20-kii bishii Abriil, waxa uu si hoose ula shiray mas-uuliyiin ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, isagoo ka codsaday inay joojiyaan mashruuca la doonaya in lagu ansixiyo ee TikTokta ka dhana. Waxaana sidaas lagu daabacay majalada loo yaqaano Politico ee kasoo baxday waddanka Maraykanka, iyagoo sheegay in duulimaasiinta safaaradda Chinaha ee Washington ay isku dayeen tallaabadaasi, balse nasiib darro ay ku guuldareysteen markii dambe, iyana si wanaag waxay tahay oo muujiyey. Laakiin su-aasha kale la isweydiinaya ayaa ah, maxay tahay sababta ay uga baqaan xildhibaanada ama siyaasiyiinta America guddida aan soo sheegnay AIPAC iyo guddida kale la midka? Mas-uul kale oo isla ka tirsanaa aqalka Koongareeska Maraykanka muddo ka badan 15 sannadood oo xilli kula shirayay barta internetka xubno uu ololeynayay sanadii 2023-kii 13-kii Oktoobar, maruu la hadlayay xubnaha uu ololeynayay, waxa uu ku yidhi: waxaa hubaala in Falastiiniyiintu doodoodu ay tahay dood saxa, islamar ahaantaasna mashruucoogu yahay mashruuc xaq ku taagan, lagana garadaran yahay falal aada u foolxuna lagula kacay. Balse waxaa sidoo kale hubaala in intii aan xukunka fadhiyey aanan marnaba arag mas-uul ka tirsan Falastiin ama ugu yaraan matalaya danaha Falastiin, oo yaanu xataa Falastiiniba ahaanine u dhaqaaqa arrimaha Falastiin, oo xafiiska igu soo booqday 15-kii sannadood u dambeeyey, halka sanad kasta ugu yaraan 8 jeer ay igu soo booqdaan xubno u ololeeya ama mas-uuliyiin ka tirsan Israel xafiiskayga, iyagoo igu dhiirigelinaya inaan taageero. Saas daraaddeed waxuu intaasi ku daray In ay fududdahay inaad taageerto qoladani, maadaama ay maalin kasta kusoo booqanayaan ama ay markasta iyagu si fudud ku helayaan, halkaad ka taageeri lahayd qolo aan warba kaa haynin ama waxba kugu dirsanaynin. Haddaba su-aashu waxay tahay, TikTok diyaar ma u tahay in ay saas ku fadhido ama ay saa kaga gaabsato, mise waxaa jira tallaabooyin ay qaaday? TikTok dhankeedu iyadu kama ay gaabsanin tallaabooyinka ay qaadeen labada aqal ee Maraykanku, balse waxaa jira in ay dacwad ka gudbisay golaha Maraykanka guud ahaan ama dowladda Maraykanka waan idhaahdee, iyadoo dacwad ka gudbisay maxkamadda dhexe ama maxkamadda rumaanka ee magaalada Washington. Isla mar ahaantaasina waxay dacwadeeda aasaas uga dhigtay in xeerka lasoo ansixiyey ee uu ku jiro qaanuunka TikTok lagaga soo horjeedo ama lagu xidhaya uu ka dhan yahay wax ka beddelkii koobaad ee dastuurka dalka Maraykanka. Inkasta oo aan rajo badan laga qabin xeerkaasi ama tallaabadaasi ay qaadeen TikTok, balse haddana khubarada qaanuunku waxay sheegayaan in hadday maxkamaddu gaadho go-aanka ay TikTok filayso ama xataa aanay gaadhinba, laga yaabo tallaabadan ay dib u dhigto oo ay muddo dheer siiso TikTok inay sii noolaato gudaha Maraykanka, isla mar ahaantaasina ay sii jirto. Waxaana la saadaalinayaa in xeerka dib loo dhigi doono ama uu yaran maxkamaddu ay dib u dhigi doonto fulintiisa muddo sanad ah. TikTok xilligan waxaa Maraykanka gudihiisa ka isticmaala in ka badan 170 milyan oo dhalinyarada ama dadka reer Maraykan guud ahaana, kuwaasi u badan dhalinyaro, islamar ahaantaasina TikTok ugu tiirsan inay tahay isha asaasiga ah ee soo gudbisa wararka xaqiiqada. Waxaa kale dhalinyaradu intaasi ku daraan qaarkood oo la wareystay inay TikTok tahay meesha u fududeysay in ay si foolka foola u wareystaan ama ay wax uga weydiiyaan dhalinyarada reer Falastiin ee gudaha Falastiin ku sugan ama dhibaatooyinka la kulmaya, halka baraha kale ee Meta ay ugu weyn tahay Facebook iyo Instagram ee uu leeyahay saaxiibkan Zuckerberg ay xadideen ama ay hoos u dhigeen inta badan muuqaalada lagu taageerayo ama ka dhanka Israel ama lagu taageerayo Falastiin. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu yahay damageka kasoo gaari doona TikTok haddii aanay helin rajada ay ka filayso maxkamadda Washington ee ay u gudbisay dalabka in la joojiyo, maadaama uu ka dhan yahay wax kabeddelka dastuurka koobaad ee dalka Maraykanka? Tan intan isugu imanno xubintan xubinta xigta, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo salaam.